Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa gudaha magaalada Burco Axadda 24-ka Februari 2019 ka bilaabay dayactirka qaar ka mida wadooyinka burbursan, kuwaasi oo dhib badan ku haya bulshada iyo gaadiidka wakhtiyada xilli roobaadka. Howlgalladan dayactirka wadooyinka ah ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco. Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada ay dayactirka ugu sameynayaan wadooyinkaasi, waxaana uu sheegay maayirku in wadooyinka qaar ka mid ah ay dhib badan ku qabeen bulshada iyo gaadiidkuba wakhtiga lagu guda jiro xilli roobaadka.
Waddadaas waxay waddooyinkii hore ee hore loo sameeyey wakhti hore oo burburay oo sideedaba intii badan 80% meesha ka baxay, oo shicibkuna ay dhibaato badan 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 ku qabeen iyo baabuurta, siiba wakhtiyada maxaan sheegaa roobabka. Marka maanta waxaan garannay inaan waddo cusub ka dul samayno.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa isaguna dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan wadooyinka, waxaana uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii lagu qabto iyagoo waxyeelaysa wadooyinka.
In ay ka daayaan laamiga waxa dhaawacaya oo dhibaato u geysanaya waa biyaha lagu shubayo iyo xalka iyo waxa la mid ah.
Xildhibaan Khadar oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa bulshada uga mahad celiyey siday ula garab taagan yihiin wax kastoo lagu horumarinayo degmada Burco.
Waa shaqada noo wateen, ma aha shaqo kale. Shilinkaan idinka qaadi baanu gelinaynaa, waana waxa noo idmida weeyaan.
Ugu dambeyntii, mid ka mid a dadweynaha Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ku ammaanay dadaalada ay wadaan ee ay doonayaan inay ku horumariyaan magaalada, waxaana uu dhinaciisa ballan qaaday inay garab taagan yihiin.
Cid kastoo wax qabata iyo gobol kastoo wax lagu qabto waa berber taagannahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.